Cali Gadhle Foundation oo isla Baaruud Foundation waa shaqo aanu doonayno inaanu ka raacno oo halkii kasii wadno oo ay sidii usii shaqayso oo uu waday marxuum aabbo Xaaji Cali Ismaaciil Baaruud. Ilaahay qabrigiisa jannaha uga dhigo, dembigiisiina ha dhaafo, kuwa Jannatu Fardowsa lagu qaabilana Allaha ka yeelo. In badan oo cimrigiisa ka mid ah isaga iyo walaalihii oo iyaguna la shaqaynayay oo waxa weeyaan maanta Xaaji Cumar Ismaaciil ka nool yahay, intoodii kalena ay hoydeen, waxay in badan ka shaqaynayeen masalaad khayri ah, ha noqoto caawimada dadka, ha noqoto ka qaybgalka horumarinta deegaanka, ha noqoto waxa weeyaan la dagaalanka baahida iyo waxa weeyaan oonka. Shaqadaa ay in badan wadeen oo intoodii badnayd maanta hoyatay, waxaanu u tafaxaydanoo dhexda u xidhannay intayadii dhallinyarada ahayd ee tafiirta ahayd in aanay istaagin oon halkii kasii wadno, isla markaana aanu u samayno process, maadaama oo iyagu ay maamulka gacanta ku hayeen. Maantana ambaqaadkii in tiimka iyagii dhallinyarada ahaa aanu process u samayno oo ay waddo marto, isla markaana aanu ka ballaadhino intii ay markii hore ahayd. Organizationkan iyadoo aanan ku dhawaaqin buu shaqaynayey, wanagii ambalaasyada ku bixinay, arday baanu waxaweye gacanta ku haynaa oo magaalada Hargeysa maanta joogta, abaarihii baanu qayb ka ahayn. Waxa weeyaan si aanaan shaacin baanu inta badan uga shaqaynaynay, laakiin way ka fursan weyday oo baahida deegaanka taaliyo gacanta aanu anagu geysan karnaa aad bay u kala ballaadhay. Waxaanu isla markaa si ay dadkii u wada gaadhaan, isla markaana ay u yeelato isla xisaabtan cad iyo waxa weeyaan waddo loo raaco, in aanu ku dhawaaqistan samayno oo aanu intan oo marti oo qiimo badan aanu halkan ku casuumno. Aasaaska iyo udubdhigga inta ugu badan shaqadan waxaa iska lahaa aabbo, Ilaahay ha naxariisto. Annaguna waxaanu marti idinka nahay inaad noogu ducaysaan in shaqadaa culus ay iyagu wadeen annaguna aanu halkeedii kasii wadno haddii Ilaahay noo saamaxo. Ka shirkad ahaan waxaanu doonaynaa departmentkani inuu naga madax bannaanaado oo uu noqdo qayb gaara. Waxaanu doonaynaa inuu noqdo department furan oo dadka wanaagga jecel, dal ha joogaan ama dibad ha joogaane, u furan oo ciddii ka qayb qaadanaysa mar walba aanu albaabada u furno. Department wixiisu si cad u shaqeeyaan, wax muuqdana qabta. Waxyaabahaanu aada xoogga u saarayno ee deegaamadeenna maanta aada dadku ula liitaan waxaa ka mid ah waxbarashada iyo oonka, haraadka waxaa la yidhahda. Labadaa waxaanu doonaynaa inaanu priority ka dhiganno la dagaalankooda, in waxbarashadu hoos u dhacdo inaanu la dagaalanno oo koruqaadkeeda ka shaqayno, iyo haraadka maalin walba aynu kumanaanka booyadood ee biyaha ah ku bixino, inaanu annaguna qayb ka noqono bal dadkeenna in la samata bixiyo. Ilaahay waxaan u baryaynaa abaartaa maanta joogta ee waxa weeyaan laga cabanayo dalkoo dhan in Ilaahay inaga soo furto oo madar khayr qaba inoo furo, raxmaddiisa inoogu deeqo. Annaguna waxaanu diyaar u nahay xaaladda adagee maanta inaanu qayb ka noqonno oo aanu shaqadeeda galno. Sababta ugu weyne aanu ururkan ama foundationkan oo aasaasnay waa kaas.
Cali Gadhle Foundation daafurkeedii baynu u joognaa maanta. Ilaahay naxariista jannaha siiye Cali Ismaaciil adeerkay buu ahaa, inankiisii oo kale aan ahaa intii carruurtiisu ay aada u yaryarayd. Isagaa Cadan iga soo kaxeeyey, si wacan baan u yaqiinay. Ilaahay naxariista jannaha siiye, wuxuu ahaa qof jecel shaqada, jecel dulmiga necab, waxtarka dadka liita aada u jecel, wixii xaqdarraa si hawl yar markiiba uga howlgala. Qof caynkaasa buu ahaa. Deeqsinimadiisuna gobolka uu u badnaayee Togdheer si wacan bay uga muuqatay. Haddaynu waxa la yidhahdo giving, alictaa, haddaynu sakada example ka soo qaadano, for example, sakada had iyo jeer inta maalku waa 2.5% baa la yidhaahdaa. Waxyaabaha kale ee dee macdanta iyo waxyaabaha kale kole dee waa ka duwan yihiin percentagekeedu, laakiin waa 2.5%. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sakada exampleka uu ka bixinayay wuxuu yidhi Suurat Albaqara aaya 261: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fi kulli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Seed xabba marka la leeyahay, seed baa laga hadlayaa.
Ilaahay wuxuu ku matelay seed. Seedka marka fruitka iyo waxaa lasoo hadal qaado, seedku intuu ka kooban yahay sizeka fruitka markaad u compare garayso waa waxa aad u yar, ama xabxab ha noqdo ama tufaax ha noqdee. Qofkii bini aadanka ahaa wuu isticmaalay shaygaa, isagu seedkuunbuu tufay oo soo hadhay. Yaraantiisa seedka qof walba uu garanaya. Seedkaa haddii la daryeelo, la aaso, dib loo beero, waxaa laga yaabaa ilaa 700 inuu noqdo halkii xabo ee seed ahaa. Marka waxaa laga wadaa qofku sakada uu bixiyaa significanceka ay leedahay, importanceka ay leedahay, waxa weeye 700 oo jeer bay kuu laban laabmaysaa haddaad seed bixiso, haddaad mathali xabatan sidaa Qur-aanka ku qoran. Marka dee laydii ka warrami waayo, qof walbuu ka dheragsan yahay sadaqadu roolka ay leedahay. Marka waxaa dadka lagu wada dhiirigelinayaa inay kasoo qeyb qaataan hawshan weyn ee samafalka ah. Qoysku iyaga bilaabaya wixii donation ahee lagu shubayo accountka, laakiin mujtamaca intiisa kalena waxay kusoo dhaweynayaan inay qof walba intay awoodiisa tahay uu ka qayb qaato.
Marxuumka loogu magac daray foundationkan, Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo wixii islaamaba. Ilaahay ha u naxariisto, innagana ha Ilaahay nooga daba naxariisto. Ducadaa ka bacdi, malaa waxaa xoogaa yar sharax u baahan waxaan la yaho foundationka iyo waxa looga jeedo. Inta badan waxaynu inagu naqaanaa hay-ado dibadda inooga yimaada oo magacyo lasoo gaagaabiyey leh, WHO leh, Save the Children leh, DRC leh. Hay-adahaasi waa foundationno, waa weel wax lagu ururiyo oo dadka samafalyaasha ahi ay wax ku ridaan, kabacdina hadda meesha baahidu u buuran tahay lagu bixiyo oo maamul loogu talagalo loo sameeyey uu ku bixiyo. Foundationkan Caligadhle wuxuu noqon doonaa foundation ka madax bannaan shirkadda Caligadhle oo u furan dadka oo dhan. Intaa waxbaynu bixinnaa, runtii si talaaqiyaynu u bixinnaa. Waxaa baahidina way badan tahay. Waxaa laga yaabaa laba meelood oo sii kala mudan iyadoo baahida ka jirto inaynu ku bixinno tii secondka ahayd. Marka cidda wax maamulaysaa ee foundationada noocan maamulaysaa waxay ku bixinaysaa oo ay priority-ga siinaysaa hadba sidaa loo ay baahidu u kala weyn tahay. Ee sidaa loola qaybsaday foundationka charity-giisa, charity-ga lagu shubayo iyo sadaqaadka, dabcan bulshaduna cid bay ku yeelanaysaa oo iyagu waxa weeyaan magacii uun guud iyo maamulkii dushka ilaalinta uun bay leeyihiin. Dad fara badan baa ka shaqayn doona, insha Allah wuu ballaaran doonaa foundationku. Marka haddii Alle ka dhigo, ha laga soo qayb galo, annaguna kuwaa ka soo qayb geliyaanu insha Allahu ka mid noqon doonaa. Foundationka kolley gundhigiisa waxaa ku shubi doona, iyagaa ku shubi doona. Marka aynu sidaa u fahanno ugana soo qayb galno insha Allah. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inu noqdo mid guulaysta idanka Ilaahay.
Waxaan u ducaynayaa ugu horeyn Xaaji Cali Ismaaciil Baaruud oo aanu muddo badan, ilaa waxaan u malaynayaa xilligii 90-aadkii tolomiyaa dhoqoshay inaan isku barannay baan filaya Cali Gadhle, Allah u naxariisto. Ma 90-kii bay ahayd mise 89-kii? Ilaa wakhtigaa aqoon baan isu lahayn, macaarif baanu ahayn. Runtii addoon wanaagsan buu ahaa, wallahu xasiiba. Ilaahay baana mar walba inooga aqoon badan qofku waxa uu yahay, laakiin innagu intaa aynu ku naqaanay qofka ayaynu ka sheeganaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo.
Ilaahay jannat alfirdows alaclaa ha ku casuumo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad iyo dunyo wixii uu ka tegeyna Ilaahay ha barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, runtii waxaan aada ugu faraxsanahay qofku marka uu dhinto, qofna halkaasuu ku dhintaa. Qof baa marka uu dhinto isaga oo dad iyo dunyaba ka tegay buu dhintaa. Qofna isaga oo dhintay ayuu adduunyada dusheeda ku nool yahay. Rasuulkeenna waxaa ka sugan sala allahu alayh wasalam inuu yidhi: idaa maata ibna aadam inqataca camaluhu ilaa min halaath: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Laba ka mida caawa halkan ay iga muuqdaan. Wuxuu yidhi nebigu, qofku haddii uu dhinto camalkiisu waa go'aa, oo marka ay naftu ka baxdo ayaa camalkiisa la xidhaa, saddex mid ka mida haddii aanu ka tegin. Macnaha saddexdaa mid ka mida hadduu ka tago isaga oo dhintay ayaa qofka camalkiisa oo wanaagsan baa u soconaya. Qof baa jira isaga oo dhintay camal xume u soconaya oo balaayo iyo musiibo uu adduunyadan kaga tegey ama dhigay oo ummadda kaga dhex tegey ayaa dembigeedii u soconaya. Laakiin kanuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wassalaam waxa weeyaan waa camalkii saalix ahaa. Marka nebigu wuxuu sadaqa tijaariya, qofku inuu sadaqo jaariya baxsado, masaajid buu dhisay, ceel buu qoday, waa waqfay, waxa weeyaan maaragtay inta sadaqadaa jaariga ay soconayso camalkiisii ayaa soconaya. Marka dee foundationkan Cali baa bilaabay, Xaaji Cali ayaa bilaabay, oo sidaasaa sadaqadiis ay ugu soconaysa. Aw cilmi yuntafacu bihi, cilmi buu dadka baray, aw waladin saalixin yadcuu lah. Arrinta labaad halkan iga muuqataa waxaa weeyaan dee waa awlaaddii ilma Xaaji Cali oo isu taagay tacabkii aabbahood inay halkii dunyada dusheeda aanu ka joogin. Laakiin ilma Xaaji Cali Ilaahay hadda iyo tacabkana ha u xasiliya. Waxaa ii muuqata inay tacabkii waalidkood halkii ay ka sii wadaan. Allah haydi barakeeyo. Waa soo dhaweynaya anigu foundationka, waana u ducaynaynaa.
Kolley dhallinyaradan uu ka tegay odaygu ee ilma Xaaji Cali, wax badan baa runtii odayga magaciisii ay muujiyeen, hadday tahay shirkaddii oo ay magacii u bixiyeen, foundationkan dee imika furayaan. Mar qura kamay hadhin siday runtu tahay in magaciisi muuqdo gaasiteeshinada iyo dukaamada iyo waad ku soo maraysaa magaca. Marka waxaynu leenahay iyaga laftigoodu wanaaggii odayga unbay ka turjumayaan, idinkuna waa ka barbar shaqaysanaysaan oo dee khayraadka aad samaynaysaana waalidkiinu samaynaysaan, idinka laftiinu ajar fara badan baa ku helaysaan. Weliba dee taas sadaqaadka ah ee aa wadaan iyo dadkii asxaabtiisa ahaa ama ehelkiisa ama qaraabadii oo aa xidhiidhisaan, waxaasoo dhan waxay keenayaan waalidka markuu geeriyoodo xitaa waxaa ninka asxaabtiisii xidhiidhiya dee waalidka maarata qaraabadiisii xidhiidhiya, ehelkiisii xidhiidhiya, aada iyo aada iyo aad buu runtii dee uga duwanaanayaa dadka kale. Inamada waa u mahadnaqaynaa, hawl wacan bay qabteen, hawl wanaagsan bay aasaasayaan, hawl wacan oo waalidkood ay ku xusayaan bay isla soo taageen. Inana waxaynu u ballan qaadaynaa dee inaynu isgarab taagno.
Hay-addan samafalka ee ah ehelkii Cali Gadhle ama awlaaddii Cali Gadhle. Cali aniga awoobuu ahaa, si fiicanna waanu isu niqiinay, aabbahay saaxiib bay ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu Jannatulfirdowsa ugu deeqo oo dembigiisii iyo dembigii waalidkiiba u dhaafo. Waxaan kaloo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa awlaaddiisa ama ehelkiisa oo ku dadaalay mashruucan oo ku dayasho mudan, waayo dhallinyaradii dee waxaad moodaa inaabay kasii fogaanayaan, magaranaysaa, xidhiidhkii waalidka oo iyagoo isagoo dhintay daaye kuwa aanay, magaranaysaa, xidhiidhinaynin. Marka haddii ay fekerkaa keeneen, dhallinyaradana waxay u tahay inay ku daydaan oo waxa weeye Raad wanaagsan ama tusaale wanaagsan bay keeneen. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu hay-adda samafalkaana Ilaahay guuleeyo, oo dadkii ka soo shaqeeyey ehelka magaranaysa awoowe ahaana Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo, hay-adduna ay noqoto mid taabo gasha oo muslimiinta oo dhan wax u qabata, oo isagana magaranaysa ay ajarka halkaa uga socdo.
Dembigiisa Allah ha dhaafo. Oo aynu caawa halkan u joogno xuska mu'asasad ama foundation loogu magac daray, mu'asasadaas oo khayri ah. Mar labaad waan u mahad celinayaa ama waan baarikayaa inamada uu marxuumku ka tegey, gaar ahaan anigu Liibaan baanu saaxiib nahay, inay shaqadii wanaagsanayd ee aabbahood waday ay mu'asasad ka dhigeen, sii wadaan, caawana iclaamintoodii ay sameeyeen. Annagu Liibaan dhowr jeer baanu isugu nimid meelo mu'asasad khayri ah oo ugu mudnaa dhismihii masaajidka Daami, oo ay maalintaa ama habeenkaana ballan qaadeen inay gacanta ku hayn doonaan waxbarashada 100 dhallinyaro ah oo la barayo Qur-aanka Kariimka ah. Xilligaa Xaaji Cali waa noolaa, inay sii socotaan rajaynayaa, inay caawa iclaamiyeen oo waddankeenu duruufo adag buu ku jiraaye, foundation loo baahnaa, wakhti loo baahnaa ay bilaabeen. Waan ugu mahad celinayaa Liibaan iyo reer Xaaji Caliba.
Xaaji Cali Gadhle anigu waan garanayaa, maasha Allah. Markaan yaraa waan xasuustaa albarkadiisii, nin aad iyo aad u khayr badan buu ahaa. Iminkana carruurtiisii oo aad iyo aad u wanaagsan runtii ayaan iswada naqaanaa runtii. Qofkuna markuu dhinto, sidii Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad sheegay, qofna wuu dhintaa, qofna dee waxaa ka hadhaa sadaqa jaariya. Waan u ducaynaya caawa, waxaynuna idinkana intiina badan leeyahay halala shaqeeyo. Liibaanyara waa inaan aada u wanaagsan, agaasimaha foundationku waa nin aada u active ah, inaynu la shaqayno wixii charity-gan ah, innaguna aynu ka qayb qaadanno.
Waxaan leeyahay runtii wax loo baahnaa baa la sameeyey. Foundationkan waa the first one anigu aan horta shakhsiyan ka qayb galo, iguna horreysay. Waa wax loo baahan yahay inaynu ku ururno gacanteenna iyo xooggeenna. Intaa waxbaynu bixinaynaa, intaa gurmud baynu ku jirnaa. Marka inaynu yeelano weel aynu waxeenna ku ururino waa wax loo baahnaa. Marka anigu shakhsiyan waxaan leeyahay waan diyaar baanahay inaan foundationka xoog iyo maan iyo caqli wixii aan ku tari karaba iyo hantiba diyaar baanahay.
Kitaabkeenna Qur-aankii wuxuu sheegay, suldaankii baa sheegaye, waxa qofku markuu dhinto waxa u tegaya ee u soconaya ilaa yowma alqiyaamaha inta la xisaabinayo. Kitaabkeenna Qur-aankaa bay ku qoran tahay, kulle cidna kama khaldana, cid waliba way og tahay. Dhallinyaradan sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan ee waalidkoodii xusay ee u sameeyey foundationka, aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waa dhif iyo naadir cidda sidan oo kale samaysa. Marka waxaan leeyahay waxaa ku dadaashaanuun wixii u qormaya waalidka aakhiradiisa haddee u qormaya ee sugaya ee u tegaya ayaa ku dadaalaysaan, sadaqadda aad bixinaysaan. Waa bilowdeen imanka, wax wanaagsan baa bilowdeen. Dadweynaha ee Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan iyo Soomaaliba waxaan rajaynayaa foundationka khayriga ah ee ay inamadaasi fureen way bilaabeene cid kasta inay ka qayb qaadato oo ay iyaga laftoodu ku taageeraan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin, wax wanaagsan ayaa u qabateen aabbihiin, Ilaahay ha idinku garab galo.
Cali Ismaaciil Baaruud Cabdi Cigaal Cali, aniga in adeerkay buu ahaa, naxariistii janno Ilaahay ha siiyo. Waynu ducaynaynaa, ducada aynu ducaynayno. Waxaan Cali dee maanta Ciddii maanta halkaa dee intaa fadhida iyo in ka badan oo dunida daafeeda joogtaaba makhraatiyaal bay u noqdeen inuu qof wanaagsan ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Aas-aaskan khayriga ah ee dhalinyartii iyo reerkii faamiligii iyo carruurtii ay soo aasaaseenna, dee kolle haddii ay madaxdii fadhido, waxaan filayay inay madaxdu iyo salaadiinta iyo ganacsatadu ay gacanta taagayaani, gacanta ha la wada taago oo dee khayriga aynu ka qayb qaadanno, oo anigoo ugu horreyn xildhibaankiisiiya $500 baan bixinayaa, aan ku baaqaya. Marka inaad gacanta wada taagtaan ayaan doonaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan u ducaynayaa marxuumka Cali, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Markhaati baynu nahay oo u markhaati kacaynaa dhammaanteen inuu ahaa addoon aad iyo aad ugu dadaala intuu noolaa inuu ka tago sadaqad, dadkiisana ku tababaro, isagana ay ka muuqato. Waxaan u mahad celinayaa dardaarankii aabbahood dhallinyarada oofisay ee isku dayday sidii uu u shaqayn jirayna inay u shaqeeyaan, weliba ay ku sii daraan wixii karaankooda ah inay sii kobciyaan. Iyagana mahad baan u celinayaa inta ka soo qayb gashay iyo inta dee adduunka kala socotaba. Dhammaanteen dee waxaynu nahay dad isku mid ah oo waddadani ka nool iminka noolla dee waalid baa sugay oo uu dee dhalay, innaguna waalidiin baynu nahay oo kudayaashaynu mudan nahayoo ummaddu dee sidaasaa mid waliba sidaa Cali iyo carruurtiisu ay u shaqaynayaan, dhammaanteen innaguna sidaasaynu oo kaleynu nahay. Kudayasho ayaynu markaa halkaas Ilaahay hayna waafajiyo, haynagu hanuuniyo, sidaa ay u shaqaynayaan oo kale Ilaahay innagana haynaga dhigo. Mashruucan wuxuu ku soo beegmay xaqiiqatan hadda baahintiisu wakhti aada u adag, abaartii laba jirsatay, dhulka qaarkii durba bilowday inay kormeer iyo warhayn iyo eegis wakhtigii la samayn jiray ayay gaadhay. Abaartii hore biyo la'aanun bay ahaydoo xooluhu xagga biyahun baynu ka dadaalaynay, laakiin iminka wax ay ku darsatay biyihii baaba la qaatay ee baadkii baan jirin, xoolihii waxay bilaabeen iyo dadkii inay isku duldaataan. Markaa waan xusuusinayaa kolley dee barnaamij bay leedahay, research bay leedahay, oo hawsha ugu weyn ee weelkan aynu iminka foundationka loo dhigay waa weel weeyaan. Weelkaasina wuxuu u baahan yahay marka hore research buu u baahan yahay, wuxuu qabanaya baahiyaha marba ugu weyn. Hadday abaar tahayna abaartaa ugu mudan, haddii wax kale ku soo wix joogtada u jira ama khayraadka joogtiga ah ee masaajidada iyo samafalka iyo waxbarashada iyo agoomaha iyo taakulayntaasi waa joogto. Masiibooyinka soo kordha ee abaaruhu kow ka yihiin iyaduna waa wax dee wakhtiga ay yimaadaan iyaduna tixgelinteeda leh.
Kelmadeyda waxaan inta kusoo koobayaa Cali Gadhle, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad u qiimo badan oo tusaale u ah nolosha dadka guulaystay, hadday tahay dhismaha reerka iyo hadday tahay dhaqaalaha iyo hadday tahay nolosha bulshadaba. Waxaa qof kule kaalin mugle iyo miisaan le oo la yaqaan. Ilahay waxaynu uga baryaynaa uu naxariisto, jannadii Fardows ala geeyo. Inamada uu dhalay oo foundation ka samaynaya iyo cid kasta oo tacab gelinaysana waxaan leeyahay uun waa arrin runtii aad iyo aad u muhiima, oo marka xagga adduunya la eegana foundationka ama hay-addaa samaynteedu waa hay-ad ka qayb qaadan doontaa noloshii bulshada, hadday tahay horumar iyo hadday tahay xag bini aadamnimo iyo hadday tahay xag dhaqaalaba, faa'iido weyn la weeye. Marka samaynteeda iyo ku tacabkeeda iyo ka qayb qaadashadeeda runtii aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Marka xagga kale la eegana, acmaasha khayrka ah ee sadaqaadka jaariga ah iyo wanaagyaasha la sameeyo ee dadka loo sameeyo ee ay dadku u sameeyaan Aabbayaashood iyo ahalkood u sameeyaan waa wax laynoo sheegay inuu waari doono oo wakhti dheer qaadan doono oo uu yahay shay aad iyo aada u qaali ah, oo ahayd wixii ka soo hadhaa bini aadamka. Saddexdii shay la tilmaamay, bini aadamku markay dhintaan wixiisa kaloo dhan way tagaan. Saddexdii shay la tilmaamay diintu tilmaantay inay wixii sadaqada iyo wanaag iyo samafala ay tahay runtii. Marka waxaan leeyahay samafalkaana inaan laga eegin xagga hunguriga, laga eego samafalkaasu iyo wanaaggaasu, khayrkaasu qiimaha uu leeyahay, oo maanta isagoo camalkiisii go'ay uu yahay wax uga horreeya aakhiro oo u raaci doono insha Allahu tacala. Marka in loo wanaajiyo, oo hadday tahay niyada iyo hadday tahay wax la gelinayaba loo wanaajiyo, ayaa aad iyo aad u muhiima.
Waxaan u ducaynayaa Sheekh Cali Gadhle, Xaaji Cali Gadhle, Cali Ismaaciil Baaruud. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay ducooyinkii halkan looga duceeyey Ilaahay ha u aqbalo. Acmaashii wanaagsanayd ee looga markhaati kacay ee intuu adduun ku sugnaa uu ku jiray ee uu sameeyey soo qabtana Ilaahay ha ku abaalmariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janna aynuga rajaynaynaa oo aynuga baryaynaa Jannatulfirdowsa. Intaa waxaan ku darayaa aasaaskan Baaruud Foundation iyo dhammaan runtii waxa weeyaan qoyska reer Cali Gadhle ee arrinta runtii waxa weeyaan mu'asaaska sameeyey, iyagana waan u mahad celinayaa, waanan ku hambalyaynayaa. Runtii waxa weeyaan arrin wanaagsan oo khayriya oo runtii waxa weeye ummaddeennuna u baahan tahay ayay keeneen. Waynu ku bogaadinaynaa, waanaynu ku hambalyaynaynaa. Ilaahayna waxaynu uga rajaynaynaa inuu noqdo foundationada adduunyada ka jira, dalka ka hirgala, adduunyada ay muslimiinta iyo dadka u baahani joogaanna gaadha ee adduunyada kalena gaadha.
Cali Gadhle, Eebbe subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Eebbe subxana wa tacala naxariis janna ka waraabiyo. Waxaynu ka baryaynaa Eebbe subxaana wa tacaala idinkii inuu dhammideen caawa halkan u wada fadhino inaynu ugu wada ducayno inuu jannada ta ugu fiican Eebbe subxaana wa tacaala u geeyo. Cali wuxuu ahaa shaksi shaqo badan. Cali wuxuu ahaa shaksi howlkar ah. Cali wuxuu ahaa shaksi caadil ah. Cali wuxuu ahaa nin aftahana oo ku adag waxa uu doonaya. Wuxuu ahaa nin aada u shaqeeyey waqtigii uu noolaa, generationkii isagoo ka mid ahaa ka baxay oo hantiilo weyn noqday, mid miyi iyo mid magaalaba. Taas wuxuu ku keenay shaqada adag iyo xoogga uu ku shaqaysa. Muruqmaal buu ahaa, muu ahayn nin guriga dhisa buu ahaa, nin kooriyoonaha isagu wata buu ahaa, nin isagu shaqaale caadi ah oo shaqeeya ayuu ahaan jiray. Eebbe subxana wa tacala naxariistina ka waraabay. Cali wuxuu ahaa nin investment badan samaystay oo aaminsanaa investmentka uu sameeya inay tahay caruur iyo ubad. Waqtiyadii berigii hore, iminka hadda dadku dee aad ay hoos ugu yar dhaceen, investmentka ugu ballaaran ee qof bini aadama sameeya waxay ahayd inuu carruur dhalo, waxay inuu reer samaysto. The more carruuraad samaysataa, the more reeraad samaysataa, is the more aad investment samaysatay ahaan jiray. Dhalinyarada halka jirta waxaan ku boorinaya in ay habka noocaas ahaa islaamku lahaa, dhaqanka lahaa, diinta lahaa ee ku baskarsanaa islaamkeena inay ka fekeraan ay u fekeraan in investmentkooda ugu weyn aanay noqon keliya in xool la urursto, in mansab dowladeed la doonto, in mansab madax dhaqameed la doonto, walaakiin mansabka ugu weyne koonkan aynu ku noolnahay islaamkuna ina faraya ay tahay ubad iyo dhaqan iyo diin iyo dad wada socda inaynu abuurno. Cali wuxuu aaminsanaa taas. Taas waxay keentay inuu more than 40 caruuro isagu yeesho, uu aabbo u noqdo bay keentay. Tii maanta waxay keentay inaan halkan u fadhino. Tii waxay maanta keentay in ubadkiisii ay shaqeeyaan, ay u shaqeeyaan si ay u shaqeyn jireen. Taasi waxay keentay in ubadkiisu foundationkan ay maanta u sameeyeen oo ah siduu Xirsi tilmaamayay arrin diini ah, foundationku arrin islaamku qiray, arrin kitaabkeena ku qoran, arrin sidaa u sheegay 1400 sannadood horteed la sameeyey, oo iminkana even gaaladu, nin kastoo gaala, nin kastoo xoolo leh, nin kastoo maal leh, nin kastoo wax noqdaa, nin kastoo madaxweyne noqdaa, nin kastoo siyaasi noqdaa, foundation buu ku gebagabeeyaa shaqadiisa. That's why uu doonayo inuu xoolihii uu abuuray, shaqadii uu abuuray, incomekii uu samaystay, milyaneer ku noqday, inuu fidiyo oo uu bixiyo kam badana inta nin magac leh aynu aragnay oo leh billions dollar oo ku yaboohay xoolihiisii oo dhan inuu sadaqad u bixiyo. Tolowkaasi jannada ma geli doonaa?
Waa su-aal furan oo Eebbe subxaana wa tacaala ay u furan tahay inuu eego ninka gaalka ee diinta aanaynu gaadhsiin innagu, ninka gaalka ee ku dhashay bagwaanka caabudayay, ninka gaalka innagoo muslima aynu diinta gaadhsiinay. Marka uu gartay inuu foundation u sameeyo dadka masaakiinta, dadka iminka dhoofa tusaale ka soo qaad, qof kasta waa inuu helaa meel u seexdo, qof kasta waa inuu helaa wuxuu cuno, qof kasta waa inuu helaa guriga uu ninka gaalka seexdo isna uu seexdo. Waa charity. Lacagta kii hayay baa laga soo ururinaya, kii kala la maxaan kusoo gebagabeynaya? Charity-ga aynu maanta ay inamadu abuurayaan waa taasi waxay keenaysaa ubadkii uu dhalay baa charity abuuray. Waxaan hubaa charity inuu shaqayn doono. 43 iyo dhowr iyo afartan uu dhalay, 200 gaadhay dadkay sii dhaleen oo Ilaahay xoolisiiyey, mar kale ay u qarxday. Laanna investmentku mar buu qarxaa, markuu qarxa way qarxdo, waxay u qarxay dhowr iyo afartankii qof uu dhalaa qarxay mar keliya, oo maanta aynu magacooda wada garayna. Wax ka yar 7-8 sano gudahood ayuu Cali Gadhle iyo carruurtiisa aynu wada maqalnay, oo aynu maqalnay ubad fara badan, oo aynu maqalnay dad shaqaysanaya, oo aynu noqonnay milyaneero samaysmay oo ku soo biiray milyaneerada maanta aynu haysano. Waxaan kusoo gebagabeynayaa Eebbe subxaana wa tacala mar labaad waxaanu Eebbe subxaana wa tacala uga baryaynaa foundationkani inay noqoto foundation khayr qabta oo ku shaqaysa oo ku shaqeeya. Mid loo baraya dadka maaha, walaakiin waa mid dadkii lahaa ee uu dhalay ay abuureen oo ay lacag ku shubi doonaan oo project ay ku samayn doonaan. Innaguna laynaga doonayo inaanu qayb ka qaadano, aynu ka wada qaadano, hadday siyaasiyiin tahay, hadday madax dhaqameed tahay, hadday bayac mushtar tahay, hadday haween tahay, hadday dhalinyaro tahay. $1 maaha $500 iyo $1,000 iyo million dollars lagu shubo, walaakiin $1, $2, $3 baa wax noqonaya. Markaa waxaan jeclaan lahaa inaan laga xisho, qasab maaha in halkiisa soo taagno aynu sheegno, walaakiinse waxaanu jecel lahay inaynu inteena halkan joogtaa magacyadeena register garayno, wixii aynu ku yaboohi karno, laptop ha noqoto, kamarad ha noqoto, waxay doontaba ha noqotee, aynu yaboo habilowno.
Foundation anagu bilowno oo lacagta ugu horeysa la bixinayo annagu aan bixino. Marka waxaan ku dhawaaqayaa maanta inaan bixino $50,000 oo aan foundation ku gudbin doono. Oo welibana waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Guuleed Cali Ismaaciil oo igala wareegaya, oo runtii isagu badanka hawshaa samafalka iyo maxaa la yidhaahdayey waxtarka, welibana dhinaca Togdheer iyo hawdka u badan. Markaa soo dhow walaal. Marka dee waad mahadsantiin, aabana waa loo ducaynayaa. Initial investmentkaan sameynna waxa weeye $50,000. Insha Allah waanu sii badin doonaa. Dadka doonaya inay kasoo qayb galaanna waa welcome weeyaan, way furan tahay. Maxaa la yidhaahdaaye kale dee walaaladayna runtii iyo dee familigayga aad iyo aad baan u mahadcelinayaa shaqadan ay wadeen oo ay aabbo Ilaahay u naxariistee maruu waqtigiisii gaadhay inay sii wadaan oo markaa isku xidhnaadaan. Aabbo weligii wuxuu odhan jiray waxaa muhiim inaan la isku xidhnaado. Marka
Ugu horeyn kusoo koobay inaan hambalyo u diro dhammaan caruurta reer Cali Gadhle oo runtii inta halkan joogtay inta maqanba ay ku midaysan yihiin inay sii wadaan shaqadii uu Ilaahay u naxariistay uu bilaabay Cali Ismaaciil Baaruud. Mar labaad waxaan jecelahay inaan u duceeyo in Ilaahay subxaana wa tacaala isaga iyo intii kale ee inaga dhimatayba godka u nuuro una dembi dhaafo. Foundationada privateka waxa ugu muhiimsan ee had iyo goor loo asaasa waxaa ugu muhiimsan inay sii joogtayso shaqadii qofkaasi waday ama wixii uu rumaysnaa markii uu dunida joogay inuu qabto. Halkan waxaa laga dhawaajiyey samafalka iyo dadka jilicsan tabakuleyntooda inuu qayb ka ahaa Ilahay u naxariiste oo dhammaan laga wada markhaati kacay. Markaa sii joogtaynta magacii Cali Gadhle oo ay qayb ka tahay in foundation la sameeyo, kole dalkeena way ku cusub yihiin foundationada noocan oo kale ah, laakiin dunida waxaan maqalnaa kuwo waaweyn oo macal dee yacni ka tallaabay dalalkii lagu asaasay. Kuwa ugu waaweyn caansanna Ford baa ka mid a, Melinda and Bill Gates baa ka mid a foundation. Marka hawsha foundationku waxay u baahan tahay joogtayn iyo in qayb weyn lagu bixiyo sectaro gaara oo matalan kale taakulaynta abaarahoo kale, waxbarashadoo kale, sida halkan laga sheegay imikaba ay wado ayaa qaybka. Waxaa ka mid ah foundationku faa'iido fara badan bay ula imanayaan oo ka mid ah inay xubnihii qoyska isku sii hayaan oo magaca dalada guud iyo in la mideeyo xubnaha qoyska oo jiilba jiilka dambe ka dhaxla foundationka, shaqadu sii socoto. Marka family tieska aad bay ugu muhiim u tahay.
Saddexduba way ku xaqiiqoobeen Cali Ismaaciil In ay u soconayaan ilaa iyo inta ay soconayaan ubad wanaagsan oo runtii la yaab ah. Ifka maanta inta noolu ka tegay isagu uu dhalay ee dhabarkiisa ka yimi waa 37, sidaa xogtaan ku helo inamadu u sheegeen. Tarantiisa kale iyagu sii tarmeenna waa ilaa 300. Waa qabiil iska dhan oo muwaafaqo Ilaahay siiyey inay sidaa wanaagsan u shaqeeyaan. Waa wax Ilaahay loogu madnaqo. Ilaahay ha idiin siyaado, ha isugiin barakeeyo. Waxbarashada hadda waxay inamadu inoo sheegeen halkan daami 100 arday inay Qur-aanka ku bareen. Waa waxa ugu weyn ee ugu wanaagsan if iyo aakhiraba in la barto. Anigu dee maba moodeyne, maalin dhowto nin kalaa sheeganayaan maqlay isagoo le 100 arday baanu ka saarnay, oon raa Cali Gadhleba ahayne yaanu ka saarnee. Cidi markay wanaag samayso in loo mahadnaqun baa waajiba, abaalkay dadka u galeenna loo sheego. Qodobka laga raaca waxa weeye, reerkani sidiisaba waa reer ballaaran. Haddii Ilaahay lix ninoo anigu aan garanayo sifooyinkooda qof waliba kaga daydo, oo anigu islaamo talow lixdaasaad ugu dayataa kuna dayan kari waaye deeqsinimada iyo ubad isku haynta iyo rabaynta ubadka Cali Ismaaciil, xaragadii Jaamac Diiriye, ninkii garanaya baa garanaya, Allah u naxariisto isagana. Xishoodkii Cawil Xuseen waa nool yahay, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Hadal caddaantii iyo mowqif caddaantii Xaaji Maxamuud Ismaaciil Waraaba Cadde, ninkii garanaya baa isna garanaya. Go'aamintii Faarax Xasan Jagac iyo shaqada iyo kartida Faarax Xuseen. Waa lix nin oo isku qoysa oo isku raasa oo wadaadad Ilaahaya oo wadaadad wanaagsana. Intuba mid waliba sifooyinka wuu wada leeyahay, laakiin mid waliba mid buu kusii talax tegi oo usii gaara. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ubadkana ha isu barakeeyo, Calina Ilaahay dembigiisa ha dhaafo.
Marar badan iyo meelo badan baynu isugu nimaadnaa shirkad ganacsi oo faa'iido dadka ka doonaysa, laakiin way yar tahay in cid doonaysa inay dadkii wax ku celiso, ay dadkoodii u dadaasho oo ay gacan qabato inaynu aragno. Marka koowaad xaajigii waa u ducaynaynaa, Alla Jannatulfirdows ha ka waraabiyo, xasanaadkii khayrkan foundationkani qaban doonana Ilaahay ha gaadhsiiyo. Inamadiisii iyo awlaaddiisii iyo faamligii uu ka tegey ee gartay inay wixii aabbahood u tabcay uga tegey ay wax ka soo celiyaan oo ay xasanaadkii khayrka ugu adeegaanna Allihii garansiiyey iyagana miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Runtii waa niman dadaalaya, ganacsigooduna wuxuu ka markhaati kacayaa oo muujinayaa mar hadday maanta marayaan in ay xusaan oo ay wax ka reebaan oo dhaxal khayriya ka reebaan aabbahood, waxaynu odhan karaa waa ganacsi guulaystay oo ummaddiisi iyo dadkiisiina gartay inuu u soo celiyo. Iyagana aad baan u bogaadinayaa. Anigu runtii halkan caawa waxaan ka odhanayaa Cali Gadhle, Allah u naxariistee, hore ayuu foundation u ahaa, waanuun la shaacin oo la sheegin. Wixii ugu dambeeyey inuu aadka u xasuusanno waxaa ka mid ah markii gaadiidka ambalaasyadu ay magaalada Burco ka yaraadeen, ambalaaskii ugu horreeyey ciddii markiiba ka jawaabtay ee geysay reer Cali Gadhle ahaayeen. Waxay muujinaysaa inay dadkooda ka warhayeen oo ay doonayeen mar walba inay wax ku celiyaan. Waxyaabo kale oo badan oo halkan laga sheegay iyo kuwo kale oo ay sidaasoo kale u gaadhsiiyeen ama dadkooda la garab taagnaayeenna way jireen. Waan hambalyeynayaa.
Waa mu'asasadan loogu magac daray aynu halkan ku daahfurayno. Ilaahay sidii la sheegay Jannatulfardowsa ha geeyo. Wanaaggiisii la sheegay iyo waxtarkii ummadda u lahaa Ilaahay ha ku abaalmariyo. Wanaagga uu lahaa intii garanaysana ee soo gaadhina way garanaysaa. Intayada halkan joogtana waxaa markhaati ka ah qoyska iyo cayladda wanaagsan ee uu ka tegey ee hal abuurkan iyo himiladii uu lahaa xaajigu iyo aragtidii uu lahaa iyo tacaawunkii uu doonayay inuu ummadda caawiyo halkan ku xaqiijiyey in structure loo sameeyo oo la casriyeeyo oo weelkan khayriga ah loogu magac daro. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, ugu bogaadinaynaa, ugula ducaynaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo aragtidaa iyo hal abuurka wanaagsan ay la yimaadeen.
Runtii mu'asasaadka ama foundationska adduunku inta badan waxaa loogu talagalay ama loo sameeyaa inay xalliyaan mashaakilaadka caalamka adduunka haysta, qaar ka mida inay xalliyaan. Horaa loo sheegay, mu'asasaad badan baa jira, inkastoo ay kala duduwan yihiin. Mu'asasaadka adduunyada ugu waaweyn ee kaa Bill Gates ka mid yahay, ee kuwa kale ee magacyada badan ee inaga lafteenna dalkeenna ka shaqeeya ay ka mid yihiin, ee Action Aid iyo World Vision iyo Action Against Hunger iyo dee tiro tiro beele ay ka mid yihiin. Runtii kani waxa uu kaga duwan yahay iyo kuwa kale ee islaamiga ahiba, foundationadu inta badan marka laga yimaado arrimaha khayriga ah ay ka shaqaynayaan, waxaa la socda values iyo ideologies ay doonayaan inay hirgeliyaan. Kani waa ku islaami ah, waa ku aynu ka rajaynayno inuu dhaqankii islaamka, mabaadi'dii islaamka iyo dhaqankii Soomaalinimada intaba uu xambaaro, marka laga yimaado arrinta kale ee khayriga ah ee loo aasaasay. Qoyskani runtii karaamo weyn buu reer Somaliland ku leeyahay. Tacmiirka ay camireen Hargeysa iyo bayac mushtarka wanaagsan ee qiimaha badan ee loo baahayay Somaliland ka sameeyeen guud ahaan iyo gaar ahaan caasimadda ayaynu ku bogaadinaynaa. Muhiimadda runtii aan doonayo inaan hoosta ka xariiqo, hadal badan baa halkan laga yidhi, inuu foundationkani guulaysto runtii waxaan isleeyahay dhowr wax bay ku xidhan tahay. Kow, waxay ku xidhan tahay aragtida iyo mashaakilka uu doonayno inaynu ku xallinno foundationkani inay inoo caddaato. Mashaakilaadka dayna haystaa way fara badan yihiin, Ilaahay ha inaga wada dulqaado. Biyo la'aan baa ka mid ah, waxbarashadii oo runtii heerkii loo baahnaa aan ahayn baa ka mid ah, caafimaad baa ka mid ah, deegaankii baa ka mid ah. Waxaan isleeyahay kow inaynu vision iyo hal abuur iyo aragti keliyata oo aynu awoodda ay saarto inaynu u samayno, oo sidii Liibaan sheegay, waxyaalaha la doonaya in foundationka uu ka shaqeeyo waxaa ugu muhiimsan waxbarashada iyo biyaha. Waxaan isleeyahay wasiirkii biyuhuna halkan uu fadhiyaaye, mashaakilaadka ugu waaweyn eena haystaa ee iminkana adduunyada oo dhan runtii dee waa ognahay oo cunto la'aan baa runtii wajahday. Mashaakilaadkeenna ugu waaweyn waxaa ka mida biyaha. Inaynu priority-ga koowaad ee foundationkani uu xoogga saaraya ama diiradda saaraya insha Allah inay noqoto arrinta biyaha inay noqoto, oo taasi muxuu ahaayey ay visionka koowaad haddii alla yidhaahdo ay noqoto. Waxaa kaloo muhiima structureka iyo qaab dhismeedka uu ku shaqayn doono foundationku. Waxaa muhiima sida loo maamulayo iyo daahfurnaanta uu yeelan doono oo noqon doonta taxaqiijin doonta inay ummadda kalena wax ku bixiso oo la aamino haddii alla yidhaahdo organizationkan iyo foundationkan. Intaaba inuu Ilaahay waafajiyo ayaynu ugu ducaynaynaa walaalaheen.
Aasaaska mu'asasadan Baaruud Foundation ee caawa halkan aasaaskeedii aynu intaynayba goobjoognahay, aad iyo aad bay farxad inoogu tahay. Waa munaasabad qiimo weyn oo mu'asasad khayriga lagu aasaasayo oo aynu rajaynayno inay wakhti dheer sii socoto oo arrimaha khayriga iyo arrimaha horumarintaba ay ka shaqayn doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Allah u naxariistee Xaaji Cali Gadhle, Xaaji Cali Ismaaciil Baaruud, taariikh aada u dheer buu lahaa oo waxtar badan oo qiimo badan oo muddo dheerna Ilaahay cimri dheer buu siiyey. Marka waynu u ducaynaynaa Ilaahay Jannatulfardowsaha ka waraabiyo, isagiiyo ubadkiisa iyo ehelkiisaba khayr baynu u rajaynaynaa fi aakhiraba. Haddii la idhaahdo Cali oo aniga abtigay ahaa aadna aan u aqaanay, maxaa aad ku sifayn lahayd Xaaji Cali? Waxaan ku sifayn lahaa kow, wuxuu ahaa nin neceb mashaqaystanimada. Qofku inaanu shaqaysanin oo uu xaglaha laabto oo uu meelaha ka hadlo, adduunyada Cali wuxuu ugu nebcaa qofkaa. Tacabka dhinac kasta wuu ka geli jiray, wuxuu ka geli jiray hadday ganacsi tahay iyo hadday dhinac kasta tahay iyo hadday mi iyo magaalaba tahay, wuu ka geli jiray, kaalin walba wuu geli jiray. Wuxuu tusaale u ahaa shaqada. Waxaan xasuustaa anigoo yar oo aada u yar oo albeerkada Caligadha ilaa Burco uu dhiseeyey, Qasabadda biyaha meel u dhow dowladda hoose ayaa laga soo tallaalayay beebka lagu soo xidhayo hodheelka. Cali isagaa soo qoday, Allah u naxariistee, beebka isagoo xooga ayuu gacantiisa ku soo qoday, balse magaalada oo dhami daawanaysa. Boqolaal dhallinyaraa bilaa camal oo meesha taagtaagan baa lahaa, maxaad cid ugu dira wey misuu ku lahaa warar doo shaqaysta. Marka waxay ahayd tusaale uu bixinayey, muu waayin hodheelka intaa leeg, hantida intaa leeg buu lahaa, inuu laba u yeedho, dabeedna intuu siiyo wuxuu tusayey la shaqaysto, kaalin walba la galo. Marka wuxuu ahaa nin neceb mashaqaystanimada, ay tahay dadkuna inay runtii ku daydaan. Wuxuu kaloo caan ku ahaa waxa la yidhaahdo qaraabo xidhiidhinta, silatul arxaam, silatu raxim, oo diinta qeyb weyn ka ah. Waan isleeyahay waa cibaadada iminka, cibaadooyinka iminka yaraaday oo ay tahay culimmadu inay wacdiga ku badiyaan, dadku inay qaraabada xidhiidhiyaan. Faa'iidooyin badan bay leedahay. Faa'iidooyinka ay leedahay ee diintu inoo sheegtay dhammaan Xaaji Cali, Allah u naxariistay, waa lagu arki jiray. Waxaa ka mid ah ubadkaaga oo islaaxa, waxaa ka mid ah cimrigaaga oo dheeraada, waxaa ka mid ah risqa oo bata. Waxyaabaha laga dhexlo qaraabada marka la xidhiidhiyo. Marka caan buu ku ahaa, isagoo aada u weyn oo da'a ayuu iga wareysan jiray hooyadoo ilmaadeeryihiin, igu odhan jiray, waar itaalkeedu waa sidee, tolo ma soo eegaa? Saan odhan jiray, maya, waa way wanaagsan tahay, waa adiga iyadaba dawun baa idin hayay, xanuun kale idinma hayee. Marka taasna aad iyo aad iyo aad buu caan ugu ahaa. Marka taariikhdaa dheer buu lahaa, Allah u naxariistee. Ubadkiisiina waxay raaceen dariiqiisii. Rag dhallinyaraa iyo rag waayeelaba waa leeyihiin oo shaqaysta oo tabcada oo dalka iyo dadkaba wax ugu jilan oo kaalin kaga jira meel mara. Hawshan iminka ay wadaanna dee dhammaanteen waa inaynu garab ku siinaa, waa inaynu isbarbar taagnaa. Waxay la tahay diyaarna waanu u nahay. Wixii lagu dhawaaqayeyna, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi toddoba uu Ilaahay carshigiisa hadhiyo, sabcatan yudilluhum Allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dillu. Waxaa ku jiray rajulun tasadaqa bisadaqatin faakfaahu xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaalu. Qof wax bixiya oo wuxuu bixinayo aanay bidixdiisu ogaan waxay midigtiisu bixinayso. Marka hoos baynu bixinaynaa haddii Alla ka dhigo. Qofkii dee sare u qaadaya ee doonaya in lagu daydo ee dadka dhiiri gelinayana dee way u furan tahay oo culimmadu waa ogosha.